Deegaankan quruxda badan leh waxa uu ka mid yahay gobolka Penang. Waa magaalo aada u qurux badan, indhaha iyo bilicda bulshadaba soo jiidanaysa. Waa magaalo xoog loo ilaaliyay, taasi oo lagu dadaalay quruxdeeda iyo caleemaha kala duwan ee ku yaala iyo jidadka waaweyn ee mara magaaladan. Inta badan bulshada ugu badani waxay u timaadaa dalxiis amase tourism saad u taqaanaan, kuwaasi oo ka imaada dalalka caalamka, iyagoo u badan dadka inta badan kasoo jeeda qaaradda Yurub. Haddaba Penang, gobolka Johor waa gobol ah sajiirad, kaasi oo guud ahaanba ku xayndaaman xeeb, xeebtaasi oo inta ugu badan ay degaan dadka cadaankii, iyaga oo ku nasta kuna qaata waqtiyadooda kala duwan. Qof kasta oo imaada iyo sidoo kale cimilada deegaanka ayaa ah mid ka duwan cimilada kale ee gobolka, isagoo guud ahaanba aynu wada arkayno mar walba roobka iyo tuuxa iyo jiix iyo shanqadhuba ay si gaara u wada socdaan. Inta badan magaaladani waa magaalo aada iyo aada u qurux badan, waxaana ku yaala sare dhaadheer, kuwaasi oo soo jiidanaya indhaha dalxiisayaasha iyo dadka iskugu yimid goobta. Sida oo kale deegaankani waxa uu kaga duwan yahay deegaamada kale amase goobaha kale. Marka la aado dhanka iyo xeebta, isla markaba waxaa curanaya roob aan kala joogsi lahayn, kaasi oo guud ahaanba aada dareemeyso cimilada oo kala wareegaysa iyo daruuraha ood moodo in ay adiga ku hadheynayaan. Halkani waa goob san horeba u sheegay qalbiga iyo quluubtaba qaboojinaysa, qof kasta oo bini aadanina uu xiiseynayo inuu ku noolaado amase uu ku nagaado. Waana goob u fiican deegaanka iyo ku noolaashiyaha. Haddaba magaaladani waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu quruxda badan leh qaaradda Asia. Inta badan bulshada ku nool deegaankani degan amase dhismayaashani waxaa laga soo hindisay gumaystihii Ingiriiska, kaasi oo gumaystay gobolkan muddo ka badan dhowr iyo 20 sano. Hadda goobaha inta ugu badan meheradaha amase goobaha cuntooyinka layskugu imaada, waxaad moodaa inaad joogto dalka UK amase Ingiriiska, adiga oo dareemaya dhismayaasha iyo sidoo dhismayaasha iyo muuqaalada kala duwan ee goobtani. Daawade, adiga ahaan haddii aan su-aal ku weydiiyo, ma jeceshahay goobaha sidan oo kalea? Maxaase maskaxdaada kusoo dhacay markaad aragtay muuqaalkan quruxda badan leh iyo deegaanka sidan u bilicdasan? Inta badan goobaha kala duwan ee gumaystihii adduunku ee Ingiriisku uu gumaystay waxa uu kaga tagaa taariikho kala duwan iyo xasuuso lama guuraan ah, kuwaasi oo la rafiiqa indhaha bulshada. Balse halkani waxaan ka maqnayn saraha dhaadheer amase dhismayaasha waaweyn ay leeyihiin dalka Hindiya, kuwaasi oo iyaguna ah kuwo u gaara amase saamo lagu garto bulshada Hindida. Dhinaca kale marka aynu eegno deegaankani amase bulshada dadka ku nooli gobolka Penang, waxay u badan yihiin amase 90% waa dad muslina. Haddaba adiga ahaan kulli waxaad isweydiinaysaa deegaankan iyo bulshada ku nool. Moolasha ugu waaweyn ee ku yaala goobtani ayaa ah moolal aada u waaweyn, kuwaas oo dhismayaashoodu ay ka duwan yihiin dhismayaasha kale ee ku yaala gobolka amase magaaladani. Waxa ay sidoo kale caan ku tahay amase aada dareemeysaa markaad aragto saraha dhaadheer iyo quruxda iyo bilicda iyo deegaanka kala duwan ee magaaladani. Isla markaba waxaa maskaxdaada kusoo dhacaysa waxyaabo kala duwan, waxaanad xasuusanaysaa amase aada muhanaysaa